Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta iyo weliba dhammaan xogaha dhammaystiran ee weerarkii Iiraan ay ku qaaday gelinkii dambe ee maanta dhanka Turkiga, weerarka Xisbullah ay la ekeysa dhanka Israel, xogaha wararkii ugu dambeeyey, go'aanada Maraykanka ka soo baxay, dagaalka tirabeelka ah wejiyadiisa kala duwanna ay sii kordhayaan ee u dhexeeya Maraykanka, Israel iyo weliba Iiraan oo wejiyo cusub yeeshay. Hase haatee aan marka hore ku bilaawno warbixintan. Tirada dadka ku dhintay 5 maalmood oo weerar oo ay qaadeen Maraykanka iyo Israel oo ka dhan ah dhanka Iiraan ayaa ka badan 1000 qof, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda, iyadoo colaadda ay kusii fidayso gobolka. Turkiga ayaa sheegay in gantaal nooca balastiga ah laga soo tuuray Iiraan lagu burburiyey nidaamyada difaaca hawada iyo weliba gantaalada ee NATO ee bariga badda Mediterraneanka. Ujeedada gantaalka lama caddayn isla markiiba. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu diyaar u yahay inuu ciidanka badda uu u diro si ay u ilaaliyaan maraakiibta shidaalka ee maraya marinka Strait of Hormuz, kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday in marinbiyoodkaasi uu xiran yahay. Xildhibaano ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka ayaa dhaliilay sababaha uu Trump uu cuskaday weerarka Iiraan, iyaga oo ka digay in Maraykanku uu u jihaysan karo duulaan dhulka ah iyo weliba ku lug lahaansho aan dhammaad lahayn oo aan lahayn wakhti cad oo ay ku ekaanayso. La soco bal markaynu eegno xogaha dheeraadka ah ee dagaalada tooska ah, gantaalada la isweydaarsanaya, khasaaraha kala duwan ee ka dhashay guud ahaan ee dhanka gobolka. Xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in Maraykanku uu ka dambeeyey quusida markab dagaal oo Iiraan ay leedahay oo ku sugnaa badweynta Hindiya. Sida aan horeba usoo tabinayba, markab dagaal oo Iiraan ay leedahay ayaa lagu quusiyey meel ka baxsan biyaha dhuleed ee Sri Lanka, iyadoo in ka badanna 100 qof ilaa hadda la laayahay. Hegseth ayaa sidoo kalena sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay hadda ay bilaabeen oo keliya weeraradooda ka dhanka ah Iiraan, islamarkaana ay jiri doonaan mowjado weeraro kale oo dhowaan imaan doona, sida uu sheegay. Waxauu intaasi uu ku daray in Maraykanku uu adeegsan doono kayd aan xad lahayn oo bambooyin sax ah oo culus loona yaqaano gravity bombs. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa cabasho u gudbiyey Iiraan kadib gantaal nooca balastiga ah oo loo riday dhanka hawada Turkiga, sida ay qortay wakaalada wararka Anadolu ee Turkiga laga leeyahay. Fidan ayaa hadalkani ku sheegay wicitaan uu la yeeshay dhigiisa Iiraan, isagoo uga digay in laga fogaado tallaabo kasta oo horseedi karta fiditaanka colaadda gobolka oo hadda meel xun maraysa. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa hore u sheegtay in nidaamyada difaacyada ee NATO ay qabteen gantaal laga soo tuuray Iiraan, kaas oo ku dhacay degmada Hortoyol ee ku dhow badda Mediterranean-ka, mana jirin wax khasaare naf ah oo ka dhashay. Hase haatee afhayeen Hegseth ayaa intaasi ku daray in ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil ay filayaan in ay si buuxda ay u maamulaan hawada Iiraan maalmo gudahooda, wax yar ka yar toddobaad kadib markii dagaalka uu bilowday. Dhanka kalena, afhayeenka NATO Allison Hart ayaa cambaaraysay Iiraan kadib markii ay gantaal ay u riday dhanka dhulka Turkiga. NATO waxay si buuxda ay ula taagan tahay dhammaan xulafadeeda oo ay ku jirto Turkiga, iyadoo Iiraan ay sii wado weeraro aan kala soc lahayn oo ka dhacaya gobolka, ay tiri Hart. Xogayaha difaaca Maraykanka Pete Hegseth ayaa shir jaraa'id ku sheegay in ciidamo dheeraad ah ay kusii qulqulayaan Bariga Dhexe si ay uga qayb qaataan colaadda Iiraan, islamarkaana Maraykanka uu qaadan doono wakhtiga uu u baahan yahay si loo xaqiijiyo guulaha Maraykanka uu baadigoobayo. Waa marxalad hore, sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaan qaadan doonaa wakhtiga aan u baahannahay si aan u hubino in aan guulaysano, ayuu yidhi. Dhanka kalena, ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay weerar ay ku qaadeen taangiye ay Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo ku sugnaa magaalada Hawla ee koonfurta Lubnaan, meel u dhow xadka. Warbaahinta janalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil ay la kulantay weerara iskumar ah oo kaga yimid Xisbullah iyo weliba Iiraan. Difaacyada Israa'iil ayaa qabtay hub laga soo riday dhanka Iiraan, iyadoo Firirka loo yaqaano shrapnel uu ku daatay bartamaha Israa'il, sida ay sheegeen warbaahinta maxalliga. Weeraradan soo laalaabanaya ee siina xoogaysanaya, islamarkaana galay maalinta shanaad ee u dhexeeya Iiraan, Maraykanka, Israa'iil iyo weliba dowlado kaloo hadda Iiraan la sheegay in garneelo ay ku riday oo weli qaarkood aanay jawaab militari ay bixin, balse digniina dhanka afka soo saaro Turkiga ugu dambeeyey ayaa muujinaya in marxaladda amniga ee Bariga Dhexe oo horeba sii licliicaysay in markan faruhu ay ka baxday. Haddii digniinta uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ay ka dhaga fadhiistaan Iiraaniyiintu, waxay ka dhigan tahay in mar kale ay dowlado deris ah, islamarkaana aan u kala fogeyn sida Israa'iil iyo Maraykanku ay Iiraan uga fog yihiin, dowlad kaga dhow ay Iiraan dagaal ahaan ay isu wajahi doonaan. Haddii loo eego xiisadda gobolkana, Turkiga waxa uu muujinayay in xaalad dhexdhexaada uu ka yahay, sida ay hore u sheegeenna ama wasiirkooda Fidan uu xaqiijiyey in iyagu dhexdhexaadin ay sameeyeen ay dib u dhac ay keentay weerarka hadda Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil ay la ekeenayaan, oo dadaalo Turkigu uu bixiyey ay hakad ay gelisay in goor hore Iiraan la weeraro. Iiraan iyadoo og quwadda gobolka ay ku leedahay iyo weliba awoodda Maraykanka uu leeyahay, waxa ay sidoo kale bartilmaameed guud ay ka dhigatay fariisimaha iyo weliba saaxiibada Maraykanku uu gobolka uu ku leeyahay. Dowlado badan oo Carbeed ayay si toosa Iiraan ay u weerarto oo Khaliijka ay ku jiraan, waxaana sidoo kale filashada mar walba ay tahay in uu sii xoogaysto xiisadda dagaalka ee Iiraan ay wajahayso sanadkan 2026. Iiraan waxay hadda waysay hogaamiyaal muhiim ah, waxaana la filayaa oo saadaasha siyaasadeed ay muujinaysaa haddii ay sii socdaan colaadda in hogaamiyaal hor leh ay weyn karto. Marka laga yimaado dhammaan dhacdooyinka dhacay, hadda waxaa soconaya dadaalo aan caga badan ku taagnayn oo lagu doonayo in xiisadda dagaalka ee gobolka hoos loogu dhigo, maadaama dhammaan ascaarta shidaalka iyo weliba qeybaha kale ee muhiimka u ahaa isticmaalka badda caalamiga ee Mediterranean-ka iyo weliba shidaalka ay saameyn xooggan ay ku yeelatay. Maraykanka inuu sii hayo dagaalka waxaa u diidaya oo ka hor istaagaya xaaladaha dhaqaale ee ka dhashay iyo weliba sidoo kale Iiraan oo aan muujinaynin wax la yidhaah diblaharid amaba sidoo kale muujin dabacsanaan dhanka tallaabooyinka militariga. Dhammaan garneelada ay adeegsanaysa Iiraaniyiintu ama ay adeegsanayaan waa kuwa u muuqda in goor sii horeysay laga baaraandegay sida loo wajahayo amaba sidoo kale qaabka ay Iiraan u dagaalamayso kuwa ay kusii talagashay. Maxaa dhici lahaa haddii ay jawaab militari ay bixin lahaayeen dowladaha gobolka ee Iiraan ay weerarka tooska ah ay ku qaaday? Haddii saaxiibada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka ay Iiraan ay weerartay, waa xeelad dagaal. Hase atee Turkiga oo gelinkii dambe ee maanta ay garneelaha ay Iiraan ku soo riday, haddii ay sii socdaan, maxay Iiraan dhaxal siin kartaa? Maxayse tahay filashada mar walba ka imaan karta? Waa su-aalaha inta badan ay isweydiinayaan falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda, gaar ahaan mandaqada Bariga Dhexe iyo weliba marxaladaha colaadda ee Iiraan ku haraysan oo sanadkani ay wajahayso. Saaxiibada Maraykanka ayaa qaarkood jawaabo afka ku eg keliya bixiyey, iyagoo ka baaraandegaya tallaabo kastoo ay qaadaan iyo weliba waxa ay dhaxal siin karto shakhsiyadooda iyo weliba guud ahaan xaaladda amni ee gobolka oo hadda u muuqata mid faraha ka baxday. Dhammaan dhacdooyinkaas iyo weliba wararka kale ee kasoo kordha xaaladda murugsan ee dhanka Iiraan oo maalintii shanaad gashay waxaan idinkula wadaagi doonaa tabinada dambe.